Jareerta laisku yiraaho waxay ka kooban yihiin Reer Shabeelle, Shiidle, Mahawaay, Mushunguli, Makane, Goygaal, Jenole, Hintire, Kaboole iyo Bimaal Afaafo. Dadkan kuwa waxaa jiro af Soomaaliga ku hadlo, kuwa af Mamay ku hadlaa jiro, kuwana af kale ay ku hadlaan sida Kizigua, waxaa micnaha sida hadda Mushunguliga oo kale afka Kiswahiliga ku hadlaan. Okay, Reer Shabeelle iyo Shiidle afka caadiga ay ku hadlaan, af Soomaaliga anaga hadda aan ku hadalno ay ku hadlaan. Mahawaay oo kale afka oo waxay ku hadlaan gadisan Raxweynka, af Raxweyn micnaha af Eelay ama Raxweyn saa u taqaanid, afka ay ku hadlaan oo Maamayda ah ay ku hadlaan oo laakiin qarbud ah oo ereyo badan ayaa ku jiro oo aan Soomaali ahayn. Okay, waa kuwe? Waa Mahawaay oo markaas Majindo, Mayaba, Makuwa ay usii kala baxaan micnaha. Okay, Makanaha af Soomaaliga ku hadlaa, Goygaal oo kale af Tuniga ku hadlaa, waa Jareer. Jenoolo af Raxweyne ku hadlaa, af Mamay micnaha. Hintiraha oo kale af Bantuga ku hadlaan. Kaboolaha afka caadiga oo af Soomaaliga Shiidlaha iyo Reer Shabeellaha ay ku hadlaan ay ku Bimaal Afaafo qola la dhahaa jirto. Bimaalka waa jileec iyo jareer. Magaca Bimaal waxaa iska leh Jareer. Okay, so marka Bimaal Afaafo kuwa la dhahaa jiro, ayagana waxay ku hadlaan af jijiidan oo markaa o micnaha xarafka o ayaa u badan afkaas, waa lahjad o ay ku badan tahay. Okay, kulley adaa arki doono Bimaal Afaafo, adigaa arki doono. Jareer jileec ay leeyihiin. Okay, jareer iyo jileec ayay leeyihiin. Waxaa jiro Mayla Samaale niman la yiraah, waa Xawaadle, Xawaadle waaye, keligiisa hadda marka magaca iska leh. Okay, waxaa jiro Leelkase niman la yiraaha oo markaa Daaroodka hadda ka tirsan. Leelkasaha oo kale waxay wada dhasheen Xawaadlaha, isku aaba yihiin balse kala hooyo. Leelkasahan habar Mudulood ayaa dhashay, aan dhihine Xawaadlaha habar Mudulood ayaa dhashay, Leelkasahana habar oo Dombe micnaha waxaa la dhahaa, so hadda ma xasuusto, Tanade, Tanade Daarood, maamo la yiraaha Tanade ayaa dhashay Leelkase. Oo hadda Tanade sida hadda Sada Daarood, Kablalax Daarood ha yeeshaneys, micnaha afar wiil oo ilmo Daarood ah oo sida hadda Sada Daarood, Kablalax Daarood ayay iyada soo shaneysay. Micnaha Tanada Daarood aa la dhahaa iyada, waa qof dumar ah, balse Leelkase hooyadiisa waaye, hooyo Leelkase waaye. Okay, Xawaadle habar Muduloodaa dhashay. Oo haddaad aragteen in oo Xawaadle uu yahay Hawiye, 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 Hawiye maaha, waa nin Mayla Samaala ah oo jira waay. Okay, waana Xawaadle keligiis, magacaas hadda asagaa ku haray, asagaa iska leh. Waad aragteen gobolka Hiiraan asaa degan, Xawaadlaa iska leh. Okay, Hirshabelle ayagaa maamulo oo iska leh. Okay, waxaan aadaynaa Gibil Cad ayaan aadaynaa. Gibil Cadka wuxuu ka kooban yahay Bajuun, Moorshe, Bandhabow. Ayaga intay degaan waa la isweydiiyey su-aashaas. Waxay degaan Soomaaliya iyo Kenya, meelaha xeebaha, meesha xeeb aad ku aragtaba, Raas Kamboni ka bilow. Bajuuntan dadkan kor cadkaa degan gobolka Banaadir way degaan, Marka way degaan, Baraw way degaan, balse ayaga waxay ka kooban yihiin marka Bajuun, Moorshe, Bandhabow, Camuudi, Gudbane, Musederiyo, Tumaal, Baafadal, Daami iyo Yibro. Waxaa la yaaban tahay Musederiyo iyo Daami waxa halka soo geliyey. Musederiyaasha aad aragteen Hargeysay degaan, Tumaalka Hargeysa iyo Muqdisho way degaan, laakiin jirkooda marka aad fiiriso waa gibil cad waaye. Macnaha gibil cad waxaa la isku dhahaa dad indhahooda baliil ah, jirkooda brown ah. Okay, Soomaalida kalena waa aragteen, waa madow laakiin jileec ah, tintii way jilcan tahay, sanka waa dheer yahay, dhegtii waa tanaa, Soomaali Soomaali. Okay, laakiin qoladan oo korcadyaasha waxay ugu duwan yihiin indhaha iyo korka. Okay, kuwaasaa marka waxaa la dhahaa Bajuun, Moorshe, Bandhawow, Camuudi, Gudbane, Musederiyo, Tumaal, Baafadal, Daami iyo Yibro.
Waxaan u maleynayaa in aad fahanteen waxa aan idiin sheegayo.